Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Aan ku bilaabo, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ka duulay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdii uu hogaaminayo, kuwaasi u ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa safarkiisa waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo xafiiskiisa, waxaana garoonka kusii sagootiyey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble ayaa casuumaad ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana la filayaa inay yeeshaan kulan ay uga hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal, arrimaha socdaalka dhulka iyo cirka, amniga, ganacsiga, fiisaha labada dal iyo sidoo kale arrimo kaloo xasaasiya. Maalin ka hor waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka safar ku timid wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, iyadoona la kulantay dhigeeda Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaana xukuumaddu ay sheegtay inay ka shaqaynayso soo celinta xiriirka labada dal, Kenya iyo Soomaaliya. Dad badan ayaa isha ku haya safarka Rooble uu maanta ku tegay dalka Kenya, waxaana isha lagu hayaa waxa ka soo bixi doona kulamada ay yeelanayaan madaxweynaha dalka Kenya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble. Warar ay Sirta Media ka heshay xubnaha safarka ku wehelinaya ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo maanta safar ugu ambabaxay dalka Kenya islamarkaana gaaray magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, oo si weyn ra-iisul wasaaraha ay ugu soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta xubno ka tirsan dowladda dalka Kenya, islamarkaana loo gelbiyey wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo isagaba xarunta looga arrimiya dalkaasi Kenya, oo halkaasi kulamo xasaasi ay kula yeesheen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kuwaasi oo kulamo hordhaca yeeshay islamarkaana ka wada hadlay arrimo muhiim ah. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa la sheegay in uu aad u soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana uga mahadceliyey sida uu ajiibay casuumaadii uu fidiyey inuu ku yimaado dalka Kenya. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa Rooble ku ammaanay dadaalada uu wada ee ku aadan dhanka doorashooyinka, isagoona sheegay in Soomaaliya uu meel uga soo baxay islamarkaana uu ka badbaadiyey in dalku uu galo colaado sokeeye oo dhiigu ku daato. Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in Kenya ay garab taagnaan doonto Soomaaliya, islamarkaana xukuumadda uu hogaamiyo Rooble ay kala shaqayn doonto sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho loogu wada qanacsan yahay, islamarkaana wax weliba oo Kenya looga baahdo ay Soomaaliya la garab taagan tahay. Rooble ayaa uga mahadceliyey Uhuru Kenyatta garab istaagga uu muujiyey, isagoona dhankiisu sheegay in ay Soomaaliya diyaar u tahay in ay dib u soo celiso xiriirkii kala dhexan jira Soomaaliya, maadaama Kenya iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo arrimo badan ay isugu xiran yihiin, had iyo jeerna dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in Kenya ay kala shaqayso wax weliba oo lagu wanaajin karo xiriirka labada dal. Xogaha aan helnay ayaa sheegaya in intaasi kadib Rooble loo gelbiyo hoyga uu ka degi doono dalka Kenya, islamarkaana kulamo kaloo xasaasi ay yeelan doonaan labada hogaamiye, waa Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo haatan ah mas-uulka ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Rooble ayaa inta uu ka bixin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya wuxuu kulan gaara garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho kula yeeshay saraakiisha laamaha amniga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ku-xigeenkiisa Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole, taliyaha qaybta booliiska garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Rooble ayaa amar culus siiyey saraakiishan, wuxuuna faray xoojinta amniga guud ee dalka, gaar ahaan kan caasimada Muqdisho ee Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa taliyaasha uu la kulmay intuu ka dhoofin magaalada Muqdisho wuxuu kula dardaarmay inay xil gaara iska saaraan sugidda amniga doorashooyinka dalka ka dhacaya. Dhankooda saraakiisha la kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble intuusan u ambabixin dalka Kenya waxay ballan qaadeen inay laba jibaari doonaan waajibaad ka saaran ee amniga dalka, ayna dardargelinayaan howlgallada lagu sugayo amniga caasimadda si looga hortago wax kasta oo liddi ku ah ammaanka qaranka. Kulankan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli haatan.
Xiisad siyaasadeed oo aad u saraysa ay ka taagan tahay xarunta Villa Soomaaliya ee looga arrimiyo dalka oo uu ku sugan yahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaguna haatan dadaal badan ku bixinaya inuu curyaamiyo howlaha u wado ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, kana soo horjeeda heshiiska dowladda Soomaaliya ama xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Roble ay la gelayso dowladda Kenya ee lagu soo celinayo ama lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo sanadadii dambe Farmaajo uu mugdi badan uu geliyey. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan yeelatay weji cusub, waxaana dhinacyada mucaaradka ay dhankooda taageero u muujiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble oo shalay kulamo xasaasiya la yeeshay labadii madaxweyne ee dalkan soo martay, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, oo siyaasadda Farmaajo aad uga soo horjeeda, islamarkaana sanadadii dambe mucaarad aad u xoogan ku ahaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, siduu wax u wadana ka soo horjeeday. Muqdisho ayaa haatan waxay martigelinaysaa xaalad siyaasadeed oo aan la saadaalin karin halka ay ku dambayn doonto ama wejiga ay yeelan doonto, balse dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay dareemayaan cabsi xoogan oo ku aadan in Muqdisho haatan ay soo galayaan ciidamadii horay uga baxay ee Badbaado Qaran, kuwaasoo la sheegay inay difaacayaan ra-iisul wasaaraha dalka oo la doonayo in meesha laga saaro ama laga takhaluso nafsadiisa, maadaama haatan uu mucarad ku noqday ama uu ka soo horjeestay hanaanku wax u wado madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka ku dhaqan caasimadda ayaa waxay ka cabsi qabaan mar kale in caasimadda ay martigeliso dagaal, maadaama xilligani cabsi xoogan ay ka jirto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Saraakiil sarsarena uu xalay kulan la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada Badbaado Qaran ee madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ka hor istaagay inuu sii dheeraysto xukunka, islamarkaana fashiliyey rajadii aan cagaha badan ku taagnayn ee Farmaajo uu ku taamayey. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media qaybihiisii hore. Markan haddii aynu eegno, Soomaaliya ayaa gashay xaalad siyaasadeed oo ka timid meel aan la filanaynin oo ah qaadka dalka la keeno, kadib markii ay isku qabteen madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, iyo Rooble qaadka. Doodu waxay tahay Farmaajo oo leh qaadka Kenya waa xaaraan, kan Itoobiyana waa xalaal, iyo Rooble oo leh qaadka waa qaad. Hase yeeshee doodu waa ay ka weyn tahay qaad, waxayna salka ku haysaa dana shakhsi, kuwa qoys iyo kursi siyaasadeed. Qaadka Kenya oo markii ugu horreysay Soomaaliya laga joojiyey bishii Maajo sanadkii tegay ee 2020-ka, waxaa loogu soo gambaday cudurka coronavirus oo markaasi dalka ka qarxay, taasi oo aan dhalin wax su'aalo ah iyo tuhun ah sababo la xiriira cudurkaasi oo saameyn badan ku yeeshay gudaha dalka Soomaaliya. Hase yeeshee markii toddobaadii kadib laga warhelay in qaadka Itoobiya uu yimaado gudaha dalka Soomaaliya, ayaa su'aalo badan ay ka dhasheen, iyadoo shacabka ay bilaabeen inay isweydiiyaan farqiga u dhexeeya labada qaad. Kooxda Farmaajo ayaa kadib bilowday ololo warbaahineed oo lacago badan lagu bixiyey, iyadoo lagada sheeko ah in Kenya uu nagala dhexeeyo dagaal siyaasadeed iyo muran badeed oo joojinta qaadka uu qayb ka yahay dagaalkaasi. Hase yeeshee waxaa durbo soo baxay in sababta markii horeba qaadka Kenya loo xiray aysan shaqo ku lahayn cudurka coronavirus iyo xiisada ka dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, balse ay ahayd dana shakhsi iyo kuwo qoys iyo kuwo doorasho. Qaadka Itoobiya waxaa heshiis ku soo galay xubno ka tirsan qoyska Farmaajo si ay dalka u keenaan, waxaana la xiray midka Kenya maadaama kan Kenya uu yahay kan Soomaaliya ay jeceshahay oo haddii uu dalka sii yimaado aanay jirin cid iibsanaysa midka Itoobiya. Waxaa la rumaysan yahay in Soomaaliya la keeno 30 tan oo qaadka Itoobiya ah maalin kasta, iyadoo saamiga ugu badan ay leeyihiin qoyska Farmaajo, balse ay jiraan ganacsato kooban oo reer Muqdisho ah oo leh saami kooban, kuwaasoo ah wejiga ganacsiga, halka xubnaha qoyska Farmaajo ay yihiin kuwa ka dambeeya arrintan. Qaadkoo laga sameeyey malaayiin dollar ayaa la rumaysan yahay in sanadkii u xurnaa qaadka Kenya ay lacag badan u soo xarootay qoyska Farmaajo, ayna ku adag tahay inay aqbalaan in qaadka Kenya dib loo furo, taasi oo ganacsigooda meesha ka saari karta. Dhinaca kale, tan iyo markii laga war helay in qaadka Itoobiya loo xiray qoyska Farmaajo, waxaa jira cadaadis xooggan iyo qayladhaan ay wadeen ganacsatadii qaadka ka keeni jiray dalka Kenya oo cadaalad darro ku tilmaamay tallaabada uu qaaday Farmaajo. Intaasi wixii ka dambeeyey, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa go'aansaday in qaadka Kenya dib loo furo haddii aan dalka aan laga wada joojinayn qaadka, waxayna tani horseeday dagaalka siyaasadeed ee ka dhex qarxay isagii iyo Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambayn shaaciyey liiska xubnaha musharaxiinta golaha aqalka sare u tartamaya kuraasta taal magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Kadib shaacinta liiskan, waxaa kuraastoodii waayey ilaa iyo sagaal musharax oo ka mid ah xildhibaanadii hore aqalka sare ku matalayay dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo aan ka soo muuqan liiska 22-ka musharax ee u tartami doona 11 kursi oo ka mid ah kuraasta taalla deegaanada Puntland. Xubnaha waayey kuraastooda ee liiska laga reebay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shukri Aadan Maxamed, Maxamed Daahir Sheekh Nuur, Cabdisalaan Xaaji Maxamed Dheere, Hodan Maxamuud Cismaan, Cabdirasaaq Xasan Cusmaan Jurile, Sacdiye Xasan Cismaan iyo Maxamed Axmed Mashruuc. Sidoo kale waxaa liiskan ka soo muuqday siyaasiyiin haatan xilalka haya Puntland, waxaana ka mid ah wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, wasiirka dekedaha Maxamed Cabdi Cismaan Majiino iyo guddoomiyaha Bari Cabdisamed Abwaan. Dhinaca kale waxaa kuraastoodii mar kale difaacanaya oo liiska ka soo muuqday madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo Farxaan Cali Xuseen oo horey uga tirsanaa golaha aqalka sare oo haatan mudaxileedkoodii uu dhammaaday. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad kala socoteen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.